Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Kalabaydhow, meeshan aniga da'dayda
Quruxda badan in lagu soo dhaweeyo meesha oo kale.
Somo Cali Cabdinaasir.
Nabad soo ma nabad soo ma fiicni. Nabad. Aniga ninkana dadka u weynay malaynayaa mar baan 1991-kii aroor jarmaada ku maray magaalada, ma dhex gelin. Ka hor waxaa iigu dambaysay iyadoo xitaa hal cariish uusan ka dhisnayn. Baaraan baan qiinay Kalabaydhkan iyo waxaanuba aniga waa iga dambeeyeen. Aniga Cabdiboqol soo markaa dadka uguma weyneyn. Aad baan ugu faraxsanahay magaaladan weyn ee aad u nidaamsan ee si fiican u dhisan inaannu galabta nimaadno. Laascaanoodoo la haystana Kalabaydh waxaan u malaynayaa nidaamkay iyo sharafta ay lahaan lahayd waa kala dhiman yahay, waa kala dhantaalan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahaan, war waroo geedkaa qudhaca ah qudhaanjada ha nagu kicina, haddaydan Laascaanood idinku xoraynaynin warkeeda ha nagu celcelinina. Warka haddaan lagu celcelin armaaba Laascaanoodba la ilaawaa oo nimankanu qoryo iyo dagaal iyo nacayb ay ummaddan ku xasuuqaan halka uma joogaan qura, taariikhdeennaba inay tirtiraan bay halka u joogaan. Taariikhda qura uma joogaana, mustaqbalkeenna laftiisa inay tirtiraan iyo magaalada Laascaanood u joogaan. Sida qura aynu isu xorayn karnana meeshan waa maamul. Habar Jecla inaguma soo duulin iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal, waxaa inagu soo duulay maamul. Maamulla maamulunbaa kaa celin kara. Marka shirkaa Taleexee loo socdo waxaa la rabaa ergooyinkii in loo diyaariyo, in shirkii dhowr jeer buu dib u dhacaye in ergooyinku ay tagaan, in ciidan daafacana loo diyaariyo. In waa maqlaynaa waa dhoweydna iyagood tamashlaynayayba halka mareen oo ilaa Saax Dheer iyo muxuu ahaa Dharkeengeeye iyo Karan Dabaylweyn iyo meelaha tamashlayba ku mareen. War meesha miyaan rag ku noolayn? Ummadi miyayn ku noolayn dhulka? Looma ooyaan. Waxaan maqli jiray qolyihii reer waqooyigaas markay Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayeen yay yidhaaheen ciidamadooda haddii la laayo sidii Vietnam oo kale yaa dadka reer koonfurtu kacayaan. Reer koonfurta hadday kici waayeenna waxay yidhaheen reer koonfurta dadkan ka imanaya ee webiyaasha laga soo qaaday waa looma ooyaan. Kalabaydhow idinkaa ugu horreeya, magaalada ugu horraysa ee Laascaanood xigtaa ee looma ooyoonku ay joogaan ee intanoo ku dhalatay. Waxaan u malaynayaa ilaa cunuga hadda 6 jirka ama 7 jir iyadoo Laascaanood la haystuu dhashay. Waxaanba u malaynayaa in badan sida gaaladu ay tidhaaho 65% 70% Soomaalida, boqolkii qof ee Soomaaliya 65 iyo 70 meelaha waxa weeye waxay ka yar yihiin 30 jir iyo wax ka yar weeye. Marka ummaddan xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxaad mooddaa wax arkayba inay majooritigoodu ay kaba yar yihiin, iyadaan dawlad ahayn bay dhasheen. Iyadoo hadda waxaa inoo bilaabmay Oktoobar 15-keedii 2007, waxaa inoo bilaabay Laascaanood in gacanta lagu dhigo. Waxaynu sugaynaa inaynu markaana nidhaahno carruurteenna mustaqbalka loo samaynayaa muxuu yahay? Mustaqbal aan lahayn dawlad, mustaqbal aan taariikhi ka dambaynin, mustaqbal dadku gumaysta oo shacab Soomaaliyeeda. Ma aha Ingiriis iyo Jarmal iyo Shiina iyo Jabaan inayna haysato. War cidda halkan ee geelashooda markay jilaalka tahay xaggaa aan roob ka di'in dadka halka imanaya berkadaha ka cabbayey, hadda kuwayna gumaysanaya waa kuwaasuun. Waxaannu annaku idin leenahay Haddii dadka dhulka lihi iyaku ayan ka dhiidhiin oo kow Kala Baydhow idinkaa ugu horreeya aydan ka dhiidhiin, cid kalena ha ka filina in Ilaahay roob dad dhiidhiya waa inoo dhalin karaa. Mucjise rabbaani waa noqon kartaa, laakiin tacaadigii waxa weeye ummadda uun dhulka u dhalatay inay iyadu isxilqaanto. Ta ugu horraysaana shirka aan tagno, ergooyinku tagaan, ciidammadu tagaan, magaaladaa la daafaco inta shirku socdo, maamul aynu ina ku leenahayna aynu ka dhisanno. Maamulkaas unbuu Ilaahay sabab uga dhigay inaynu isxorayno. Anigu waa amin, ma rabo inaan warka ku dheeraado. Waxaan rajaynayaa marka dambe aan isu soo noqonno iyadoo ayan magaaladan Kalabaydh la yidhaaha raggeedu ayan makhaayadaha fadhiisan karin oo kaftami karin weeye hadda dhabta marka loo hadlo, haddaan kiisiska waalayan ahayn. Waxaan rajaynayaa marka dambe aanu soo noqonno ee magaalada nimaadno, reer Kalabaydh inay noqdaan kuwo uu u soo noqday hankoodii iyo qabkoodii iyo xorriyaddoodii. Saasaan insha Allah filayaa. Ilaahayna roob fiican inuu idiin da'aanu idiin sheegayna. Dee sidaas iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowayntan aan laydiin soo sheegin inaad durba sida tan haddaad basaa dagaalkana diyaar ugu tihiin. Waxaan u malaynayaa waddada tan meeshay, waxaan u malaynayaa tolo imisay Laascanool ka jirtaa 30 kilomitir. Hadda aniga waagii arlada igu dambaysay baabuurba looma raaci jirin, ciddi dheertaasaa la mari jiray, docolkii Baarameed halkuu ka dhow yahay. Dee insha Allah khayr baan rajaynaynaa, insha Allah raxmaad dhulka iyo dadka iyo xoolaha baa qaboojiya yaan Ilaahay idinka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kule dhowr oday reer Kalabaydh insha Allah siin doonaa, kadibna garaadka insha Allah inoo doonaanin doona. Maxaa calhayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Cali Khaliif Galaydh, barofesoorka Cabdirasaaq Bacaluul iyo inta la socotay.